Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeyga. Haddii ay janalkeyga maanta kuugu horeyso, fadlan sabskraibta noo taabo, sidoo kale gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Waad mahadsantihiin. Qisada aan maanta idiin wado waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Xaliimo. Gabadhan ayaa qisadeeda soo gelisay barta Facebooka oo runtii waqtigaasi ay u baahneed in lala taliyo ama in talo la siiyo. Sheekadeedana sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Gabadhan waxay ahayd gabar ardayad ah, waxay ku jirta jaamacadda sanadkii ugu dambeeyay. Inta ay dhiganaysa jaamacadda ayaa waxa ay isbarteen ama ay isjeclaadeen wiil ay jaamacadda isla dhiga jireen oo ay u haysatay in uu yahay wiil wanaagsan, dabeecad ahaan iyo qurux ahaanna ayada uu cajabiyey. Sidoo kale wiilka ayaa gabadha ka helay oo waxa ay ahaayeen laba qofood oo aada isugu wanaagsan inta ay jaamacadda wada dhiganayeen. Markii ay jaamacadda soo idlaatay ayaa waxaa jirtay xaflad ay sameysteen ardayda dhiganaysa jaamacadda. Sidoo kaleeto maalintaas waxa ay tiri gabadhan Xaliimo lagu magacaabo, waan xanuunsanaa, waxaana soo aaday gurigeena. Aniga oo gurigeena jooga ayaa waxaa isoo wacay wiilkii aan saaxiibada ahayn, waxa uuna igu yiri, maanta sooma ogid xaflad inay jirto oo ay ardayda qabaan xaflad, ma imaanaysid miya? Waxaan ku dhahay ayay tiri, maya oo waan xanuunsanahay, madaxa ayaa i xanuunayo. Waxa uu igu yiri bay tiri, okay, dhib ma laha, aniga ayaa kuu imaanaya ee halkee joogtaa? Waxaan ku dhahay bay tiri, guriga ayaan joogaa, hadda ayaan kuu imaanaya ayuu igu yiri ayay tiri. Dhowr saacadood kadib ayuu wiilkii guriga iigu imaaday ayay tiri, asiga oo wado cunto iyo cabitaano kala nooc ah. Marka uu ii imaado waxa igu dhahay, ma cunti kaniini iyo wax daawo ah? Markaas ayaan ku dhahay maya. Isla markiiba wuxuu igu yiri, daawo ayaan kuu doonayaa. Daawadii ayuu ii doonay. Markii aan cunana xoogaa yar waan yara roonaaday oo waan soo fariistay. Kadibna waxa uu bilaabay ayay tiri cuntadii uu keenay in aan wada cunno. Anigana waxay tiri marna kama shakanin oo waxa uu ahaa wiil aad iyo aad u wanaagsan inta aan ka aqaanay, mana isdhehaynin bay tiri waxyaabaha qaar ayuu ku dhaqmayaa. Cuntadii ayaan bilownay ayay tiri inaan cunno, sheekana waan wadna ayay tiri oo wada sheekaysi meesha muusan ka maqneen. Sidoo kale cabitaankii ayaan cabaynay intii aan cuntada wadnay. Markii sheekadeena sidaas ay maraysa ayaa mar qura waxaan dareemay bay tiri wax aa u maleysid hurdo hurdo iyo caajis runtii aan laga sheekeyn karin, wax shakiya muusan igelin ayay tiri, oo ma isdhahaynin wiilkan ayaa marnaba waxyaabahaas iyo waxyaabo uu dhigma ku fikiraya ama kugu sameynayo, waayo qof aada u wanaagsan ayuu ila ahaa ayay tiri. Gabadhii wax yar kadib waxay ay tiri aniga hurdo i hayso ayaa miir iigu dambeysay, waxaana soo kacay aniga oo qaawan oo dharkii dhan laiga siibay oo ninkiina uusan ila joogin. Waan yaaba ayay tiri, waan qaracmay, in aan riyoonayo iyo in aan soo jeedo ayaan kala fahmi waayey. Waxa aan fiiriyey guriga qof ila jooga malaha, saa waa keligay ayay tiri. Waxaan ahay qof qaawan oo dhar dhan aanan xirneynin. Waa naxa ayay tiri, cuntadii halkeedii ayay taalaa balse ninkii ma joogo oo keligay ayaa guriga ku jiro. Waxay tiri waan rumaysan kari waayey. Xoogaa yar markii aan soo roonaaday oo aan fiifiiriyo guriga dhexdiisa, waxa aan dareemay bay tiri inaan xanuun aan dareemayo. Waan dareemi kari waayey tiri dhanka xanuunka iga haayo, maadaama markiiga hore uu madaxa aad ii xanuunayo. Waxay dhahday ugu dambeyn waxaa ogaaday markii dhowr saacadood ay kasoo wareegatay in wiilka uu sidii uu doono iga yeeshtay oo gabarnimadeedii uu ku ciyaaray, biyihii uu inoo keenana uu ahaa biyo uu kusoo daray kaniini, markii aan hurdayna uu wixii uu doono ama wixii uu rabay uu iga samaystay. Intaasaa igu dhacday ayay tiri oo dhibaatadaas ah. Waxay tiri qof inaan u sheega waxay tiri waa kala xishooday, waayo dadka way iska warbadan yihiin, xitaa walaashay oo aan sirteeda iyo arrimahayga u sheega jiray waxay tiri marnaba kuma dhiiran inaan u sheego. Maalintii dambe waxaa dhacday ayay tiri wiilkii ayaan wacay ayay tiri, dhowr maalmood ayaan wacay, taleefankiisa dhan waxay tiri ma dhacaayo oo waa uu damsan yahay, waa uu damsan yahay. Waxay tiri meel aan wax ka bilow ayaan waayay, hooyaday uma sheegi kari, qof aan u sheegi karo arrinta igu dhacday ma jirta ayay tiri, waayo waxaa liileeyahay qof weyn ayaa taa, sidee nin intaa guri kula ballantay uu gabarnimadaadii ugu ciyaaray, qof iga yeelaysa malahan ayay tiri. Markii dambe waxay tiri waxaan go-aan ku galinaa wiilkaas dambe aanan wacanin, arrinta igu dhacdan aan qarsado, cidna aan u sheegan oo aan shib iska idhaahdo.
Shiba iska dhah ayay tiri muddo 8 bilood camal ah anigoo iska sideed isaga aamusan, wiilkiina gooyay, arrinteedina keligay ay ugu tahay, ayaa waxaa isbarna ayay tiri wiil ka imaada qurbaha. Wiilkii waa isbaranay, waan isfahanay, waxaan ku heshiinay bay tiri inaan isguursano. Wiilkii inta aan isguursan ka hor waxaan u sheegay ayay tiri in dhibaato igu soo dhacday oo hadda ka hor wiil dhibaato ii geystay oo wiilkaaseti maxayd gabarnimadeedii uu ku ciyaara ayaan dhahay ayay tiri. Adi arrintii igu dhacda dhan ayaan u sheegay ayay tiri wiilkii qurbaha ka imaaday oo xiriirka cusub oo inaga dhexeeyey. Wiilkii markaa u sheegay wuxuu ahaa tiri qof xoogaa iga da-weyn. Arrinteedii dhan waxay tiri wuxuu igu dhahaa dhib ma lahan, waan kugu qaadanayaa oo waxaan rabaa inaan ku guursado inta aanan bixinin oo aan dibadda aadinin. Bes waxay dhahda wuxuu igu dhahay tiri wiilka hooyadaada ii ballami, maalin ayaan idiin imaan doonaa oo reerkiina ayaan kaasoo doonan doonaa. Wiilkii maalintii uu inoo imaanin, maalintii ka horreysay ayaan hooyadeeda u imaaday bay tiri. Waxaana ku dhaha hooyo, wiil ayaa isoo doonanaya ee la soco oo waxaan rabaa in aan guursado. Maamadeeda waxay igu dhahday tiri naa maxaa ku helay, wiil walaasheeda dhashay ayaan kaa ballan qaada oo aan ku siin rabaa, mar dhowna arooskaaga ayaa dhacaya ee maxay tahay wiilkan aad wadid? Waxaan ku dhahay tiri hooyo, wiilkan waa wiil wanaagsan, mar hore ayaana isbarana, waxaana ku heshiinay inaan isguursano, sidaas hooyo la soco. Hooyaday waxay dhahday tiri maya, wiilka walaashay dhashay ayaan kugu darayaa, mar hore ayaana ka ballan qaaday inaan kugu daro, saas darteed intaa jaamacadda ka bogeyso ayaa ku sugaynay, la soco wiilkaas ayaa lagugu darayaa. Hooyaday waan ka diiday tiri. Hooyadeena waxay ku adkaysatay in wiilkaas la igu daro. Waxay tiri arrinteeda hadda i haysato waxay tahay wiilkii oo habaryarteeda dhashay haddii aan guursado waxa uu ogaanayaa ceebteeda iyo in gabarnimadeedii lagu soo ciyaaray, oo ma rabo in aanay ceebteeda qof kaleeto uu ogaado. Haddii hooyadee warkeeda aan diido oo ninkii aan soo heshiin aan guursadane, waa nin bili aadane, waxaa laga yaabaa inuu dhibaata iiga imaado. Laba daran mid dooro ayaa i haysato: ma wiilkii ay tiri hooyadeyda guurso ama waan kugu darayaa ayaan guursadaa oo ceebteeda ayaa bannaanka imaada, mase hooyadeyda ayaan ka diidaa hadalkeeda iyo taladeeda oo waxa aan guursadaa ninkii aan isbaranay ee qurbaha u socda oo hadda diyaar u ah inuu i guursado? Gabadhan talada ee idinkaga baahantaha asxaabey waa labadaasi: ninka ay hadda doonaysa in ay guursato oo hooyadeeda taladeeda ay diido, iyo sidoo kaleeto in ninka hooyadeeda ay u doorto ay guursato oo ceebteeda iyo markaas wixii hore ugu dhacay banaanka ay usoo baxdo ayay ayada ay diidan tahay. Marka adinka labadaasi talo tii aad isleedihiin gabadhaasi way u roon tahay, insha Allah kula soo taliya. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan quruxda badan la aad channelkeyga ugu xiran tihiin. Qisooyinkan iyo qisooyin kaleba waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayna nabadgelyo ayaa idinkaga tegayaa. Sidoo kale markasta waxaa inoo muhiim ah inaad gabadhaas walaasheena lasoo talisaan, sidii ay idinla tahayna aada ula soo talisaan. Waad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.